Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaan xusno in fara badan. Inaan xusno keliya maaha, waa inaan xuska Ilaahay badino iyo sheegidda Ilaahay aan sheegayno subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira. Xus fara badan Ilaahay xusa, magaca Ilaahay sheega, badiya xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, cibaadooyinkii waa igu bateen ee shay aan ku dhego ii sheeg. Markaasaa nabigu ninkaas la dardaarmay saxaabiga, wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaadu yuusa ka zuulin inuu qoyan yahay kana qoyan yahay Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xuskiisa waa magaca loo la sheego: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, iyo qiraa'atu lqur'aan. Xuska Ilaahay tiradii u ka bata. Marka xuska Ilaahay carabkaada yuusa ka suulin uu yidhi. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal inaan ku dadaalno xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaalad walba oon ku sugannahana aan Ilaahay xusno, haddaan taagannahay iyo haddaan fadhinno iyo haddaan jiifno iyo haddaan soconno iyo haddaan fagaara joogno iyo haddaan faq joognaba, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa aan qulqulinno ayaa loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacala dadkii wan wanaagsanay markuu ka hadlaayey tilmaamahu ku tilmaamay waxaa ka mid ah aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Ilaahayay xusaayaan hadday taagtaagan yihiin iyo hadday fafadhiyaan iyo hadday dhinaca u jiifaan ba Allay xusaayaan subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa xuskeennu, waxaa loo baahan yahay xuska Allah subxaanahu wa tacaala inaan mar walba aan carabkeenna ku hayno oon qulqulino. Walaalayaal, qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan Ilaahay xusin waxay ka kala dhigan yihiin qof nool iyo qof dhintay. Haddaadan Ilaahay xusin, nolosha aada nooshahay nolol wax goyda maaha, qof meydahoo kale aad ka dhiganta. Meesha qofka Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala qof nool uu ka dhigan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Waxay ka kala dhigan yihiin midka Ilaahay xusa iyo midkaan Allah xusin subxaanahu wa tacaala, mid dhintay iyo mid noolay kala dhigan yihiin. Doorashada marka adaa iska leh. Haddaad geeri doorato adoo adduunyada socda na waa khiyaarkadaa iska leh, haddaad nolol dooratana khiyaarkadaa iska leh. Waxayna ku kala xihan yihiin Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay xustana waad nooshahay, haddaad Ilaahay xusinna maydaa tahay dhulka kor socda. Xusitaanka Ilaahay inaad iska daydo iska dhaafe, haddaad xusitaanka Ilaahay yaraydo oo aada badin, calaamad waxaad ku sifaysan tahay calaamadihii munaafiqiinta ka mid a. Xuska Ilahay in la badiyaa la rabaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa. Aayadda gabagabadeeda, walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Waa munaafiqiinta waxa laga hadla, walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, munaafiqiintu wax yari alla xusa, intay dadka istusaayaan alla xusa. Haddii marka aad munaafiqoo kala noqotahay waa ayaan daro ood wax yar keliya Ilaahay xusto oo xuska Ilaahay kugu yaraado. Haddaad munaafiq kasii liidatana wax lagugu tilmaamo lama yaqaan, ooda marba Ilaahay xusin subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala fawaa'id fara badan oo la soo koobi karin ayaa laga helaa. Faa'iidooyinka Ilaahay xuskiisa laga helo waxaa ka mid ah qalbi deganaan, farxad, stress la'aan, walwal iyo walbahaar la'aan ayaa dikriga Ilaahay laga helaa. Haddaad dikriga Ilaahay badido, waxaasoo dhan damaanadaad ka haysataa, ma kugu dhacaya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dadka mu'miniinta quluubtoodu waxay ku xasishaa dikriga Ilaah. Markii qur-aanka la akhri tago, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, quluubtu waxay ku degtaa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Fawaa'idda marka laga helay ka mid tahay Ilahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Saasoo kale waxaa fawaa'idda iyo faa'iidooyinka Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa laga helo waxaa ka mid ah in Ilaahay adiga ku sheego oo Ilaahay ku xuso. Ilaahayna haddaad si gaara u sheegto si gaaruu kuu sheegaa, haddaad fagaara ku sheegtana Ilahay fagaaru kugu sheegaa subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay magacaada uu sheego oo magacaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhawaaqana wax sahlan maaha, waa fadli weyn. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fadkuruunii adkurkum, war isheega aan idin sheege. Xadiiska xadiisu qudsiga waxaa ku jira addoonku Ilahay inuu leeyahy subxana wa tacala: fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi.
Haddii addoonku uu si gaara ii sheego, ana si gaaraan u sheega. Isagoo keligiis hadduu u sheego, anna anoo kaligay aan sheega. Wain dakaranii fii mala'in, hadduu fagaaro taatan oo kale igu dhex sheegana, dakartuhu fii mala'in, anna fagaaraan ku sheegaa Ilah yidhi subxaana wa tacaala addoonkaas magaciisa. Laakiin fagaarahaas iyo fagaarahan maxay kala duwan yihiin? Fii mala'in khayrin minhu, fagaaraha uu dhex sheegay fagaaro ka fiican oo ka khayr badan, waa malaa'igta Ilahay dhexdoode ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala magacaada ku sheega, hebel hebel alle. Faa'iidooyinka dikriga Ilahay ka mid tahay, wax la dheeshada maa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay fawaa'idda laga helo waxaa ka mid ah maalinta qiyaamo miisaanka xasanaadka inuu kuu cuslaynayo. Maalinta qiyaamo saad la wada socotaanba, Ilahay wuxuu keenaa subxaana wa tacaala miisaan laba kifadood leh. Kifadna waxaa la saaraa sayi'aadka addoonka, kifadna waxaa la saaraa xasanaadka addoonkaa la saaraa. Haddii xasanaadkaadu ay cuslaadaan waa kuu dhacatay ahlujannaat. Haddii xasanaadkaadu ay yaraadaan oo sayi'aadkaadu ay cuslaadaanna waad halaagsantay. Maalinta qiyaama marka xasanaadkaada waxaa cuslaynaya waxaa ka mid a dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani. Waa laba kelimo, saddex tilmaamooday leeyihiin. Carabka waa ku fudud yihiin markii la dhihi tago, ciddii Ilahay u fududeeyay waa u fudud yihiin. Miisaanka maalinta qiyaama way cusleeyaan, Ilaahayna waa jecel yahay. Waa sifada saddexaade, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa fududahay, carabka waa ku fududahay, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Haddaad qulqulido ood iska wado, haddaad socotay, haddaad taagan tahay, haddaad fadhido iyo haddaad fagaaro joogto, haddaad faq joogto, intaad fadhi kudirir iyo qiilaya waqaala aad waqtigaada ku dhammay laheed, enerjigaada ku dhammay laheed, haddaad subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim aad tidhaahdo, miisaankaadii xasanaadka ayaad cuslaysanaysaa, ogow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maalinta qiyaamo in nin dadka ka miduhu oo muslimiinta ah laakiin dembiile aha la soo istaajinayo meesha miisaanka. Waxaa la keenaa 99 buug oo wada buuxa oo dunuubtiisii lagu qoray, buug walbana inta ishu qabatou la egyahay. Markaasaa leeya, wax xasanaa ma leedahay? Markaasuu leeya, maya Ilaahayo, waxba ma ogi xasanaa. Addoommadaydu ma ku dulmiyeen? Maya. Kadib baa leeyahay, maya, lagu dulmi maa maanta, xasanaad leedahay. Bidaaqa yaraa la keenaa, waxaa ku qoran laa ilaha ila Allahu Muxamedun rasuulullahi ku qoran. Laa ilaha ila Allahu yaanu fadli badan dikri Ilaahi. Bidaaqada intaasaa ku qoran. Markaasu wuxuu le, Ilaahayow, waxaan oo sayi-aad ah kelimadan yartaa iyo bidaaqadan yartaa waxa ku qoran maxay ka qaban karaan? Markaasaa leey, miisaankaada tag, aduu iska daaya. Miisaankuu tagaa, sayi-aadkii tirada badnaa labadii kifadood, kifadii sayi-aadkaa la saaraa, kifadii xasanaadkana bidaaqadii yarta ahayd oo laa ilaha ila Allahu Muxamedun rasuulullahi ku qoreedaa la saara. Markaasaa waxaa cuslaanaya kelimadii laa ilaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah kifadii la saaray ayaa cuslaanaysa, markaas dhulka dhacaysa. See magaca Ilahi subxana wa tacala wax ku culays lama ma jiraan. Dikriga Ilahay marka dheeldheel maaha, wax sahlan maaha. Maalinta qiyaama miisaanka meel weyn ayuu kaaga cuslaynaa. Dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ajir fara badanaa laga helaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir 10 maraat, kaana kaman actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciila. Qofkii yidhahda laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, kelimaad kooban 10 goor yidhaahda, wuxuu la ajir egyahu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qof xoreeyey afar naf oo ilma Nabi Ismaaciil ah, ama iyagoo toog u xidhan oo qasaas u xidhan ayuu qasaastii ka furtay, wixii lagu lahaana ka bixiyey, ama iyagoo addoomaa ayuu xoreeyey oo xor ka dhigay. Waa ilmo Nabi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, afar qofood oo ah qof xoreydaad la mid tahay. 10 goor haddaad tidhaahdo laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Fawaa'idda iyo faa'iidooyinka laga helo dikriga Ilahay waa badan yihiin. Waxaa ka mid a oon kusoo gebagabeynaynaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay dunuubta dhan ku dhaafa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yawmin 100 mara xutat khataayaahu wain kaana mithla zabadi lbaxri. Qofkii yidhahda subxaana Allahi wabixamdihi fii yawmin 100 mara, maalin 100 goor qofkii yidhahda subxaana Allahi wabixamdihi, wax weyn miya? Subxaana Allahi wabixamdihi 100 goor qofkii yidhahda maalintii, dunuubtiisoo dhan waa la daadiyaha nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tiro intay rabtaa la ekaatee, xoorka iyo baddu waxa ay tufeeba ha la ekaada, tiro intay dunuubtu ka qabteen, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta qofka uu ka hoobina hadduu 100 goor yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdihi.
Maalintii. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno in maaragtay aan dikriga Ilaahay carabkeennu uusan ka qalalin. Waa ciddii Ilaahay u fududeeya, waa fududahay. Intaad socoto caadayso, intaad taagan tahay caadayso, intaad fadhido caadayso, shaqo ka dhigo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين، اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.